Halkuu bangiga islaamiga xoolaha ku bixiyaa? Hadday tahay labadaa albaab ama labadaa kidin meelihii bangiga islaamiga xooluhu ka soo gelayeen, xaggey tahay bangiga islaamigu inuu xoolihii ku bixiyo ama uu ku shaqaysiiyo? Laba majaal baa ugu muhiimsan markaa bangigu inuu xoolihii ku shaqaysiiyo: majaal alistithmaar iyo majaal tamwiil. Labadaa majaal baa ugu muhiimsan. Inta badan waxaa lasoo horreysiiyaa tamwiilka. Anu waxaan soo horreysiiyey istithmaarkaan soo horreysiiyey, leanno bangiyadu waxay rabaan ama siday u fikiraani waa inay sameeyaan maalgashi riskigiisu yar yahay, qofkiina culays deymeed saaraya, isagiina uu faa'iide ka helayo. Waxaa la rabaa in lagu riixo istithmaar, in lagu riixo si dadkii shaqa abuur iyo dhaqaale abuur loogu sameeyo. Marka labadaa majaal ayay ka howlgalaan, alistithmaar iyo tamwiil bay ayay ka howlgalaan. Siyaqa istithmaarka ee maalgashiga ee muhiimka ah oo bangiyada islaamiguna aynan ku fiicnayn waa almushaaraka iyo almudaaraba. Malaha marka dhulka webiyaasha la joogiyo koonfurtana, almusaaqaat walmusaaracana si fiican bay ayaa looga howlgali karaa. Marka afartaa siiqo waa afar siiqo istithmaariya oo bangiga islaamigii inuu ka howlgala ay tahay. Mushaaraka waa mushaarakadii, waa waxa wada lahaashihii bangigii iyo ciddii kale ayaa isku biirsanaysa, qofkii camiilkii baa isku biirsanaya xoola. Marka dee tijaara lagu gali dee, hadday noqoto qidaac alcaqaaraat iyo qidaac alkhadamaat, waa lagu howlgali markaas. Mudaarabadana dee waa tii aan haddeerana soo tilmaamin oo la garanayo, waa bangigii oo isaga, maxaa la dhahaya, lacag loo dhiibay oo laleeyahay ku shaqee, ama dee qof u dhiibaya lacagoo le ku shaqee, lacagtaa macaashkana waan wadaagaynaa. Musaaqaat iyo musaaracana beeraleyda si fiican u garanaysa. Aanu beeraley mey, xoolo dhaqataana, marka iyakaa niqaashkooga u dayn doonaa. Majaalaadka istithmaarka bangiga islaamiga inuu maalgashi ka sameeya ay tahay, shan majaal baa ugu muhiimsan. Alistithmaar aziraaci, beerihii iyo dhulka in wax laga soo saaro, bangiga islaamiga waa inuu maalgashi ku bixiyo. Alistithmaar asinaaci, warshadayntii, iyo alistithmaar altijaari, waa bayc mushtarigii wixii ku saabsanaa. Alistithmaar alkhadami, khadamaadka iyo wixii ku saabsan, hadday dhakhtarra noqoto, hadday farmasiyo noqoto, hadday isku tacliin noqoto, serviceka dadka loo fidinayo, bangiga islaamiga waa inuu maal gashado. Iyo ugu dambeyn alistithmaar alcaqaari, inay aad, maxaa la idhahda, uga howlgalaan baan u malaynaya caqaaraadka wixii ku saabsan. Marka waa dhismihii iyo guryeyntii iyo wixii ku saabsanaa. Istithmaarkaasi waa muhiim marka, waana cibaado, ummaddana wax badan buu tarayaa, maqaasidii shareecada ee bangiyada islaamiga ku wajahnaydna wax badan buu ka xaqiijinaya. Majaalka labaad ee bangiyada islaamiga xoolaha inay ku bixiyaan ay tahay waa majaalkii tamwiilka, oo afar siiqa ay ugu muhiimsan tahay. Tan ay aadka u yaqaaniin oo almuraabaxa la ydhaa, iyo assalam iyo alistisnaac iyo atamwiil bilijaara, ijaaradii tashkiiligii ama alijaara almuntahiya bitamliik, noocyadeedii faraha badnaa. Dee muraabaxana bangiyada islaamigu aad ba u garanayaan. Nisabka ay kala yihiin xagga dambe markaan qiimeynta gaadhnaan insha Allah ayaan sheegi doonaa. Waxaanu iman qodobkii markaa koobaad. Intaasi hordhici bay ahayd, waxaan malay waqti badanna inuu tegey. Qodobka koobaadi waa maqaasidda bangiyada islaamiga. Saddex maqsad baan kusoo ururinaynaa ujeedooyinka bangiyada islaamiga inay xaqiijiyaan ay tahay. Kow, تطبيق أحكام الشريعة الإسلامية في المعاملات الشائعة، ولا سيما المعاملات المصرفية في النقود والسلع التي تتجنب الربا أخذا وعطاء. Shareecadii islaamka waa in la xaqiijiyo wixii ku saabsan mucaamalaadka maaliga, iyadoo ribadii laga dheeraanayo siin iyo qaadashaba. Waana arrin aada u muhiima oo dee wixii bangi islaamiga intee la faray wixii ka horreeyey wakti waa la cadubnaa. Waxaa shaqaynaysa qaacido odhanayso: لا اقتصاد بدون بنوك ولا بنوك بدون ربا. Waxaa la dhaqaalaha haddaad rabtid bangiya waa inay jiraan, bangiyana bilaa riba ma jiri karaan. Dadaal badan baa laga galay markaa in qaacidada inta dambe la saxo oo la yidhaaho لا اقتصاد بدون بنوك ha.
لا حرية بدون اقتصاد.
Okay.
وقميص. لا حرية بدون اقتصاد، ولا اقتصاد بدون بنوك، ولا بنوك بدون
بدون riba. Baaraka Allah fiik.
Marka qodobkaasi waa in ay aad bangiyada islaamigu, marka maqsadkaasi waa muhiim, marka in ribo meesha laga saaro oo dhaqaale islaami oo xaqiiqiya la keeno. Qodobka labaadi waa tanmiyatu aliqtisaadi walmujtamac can dariiqi alkhadamaat almasrifiya. Waa in la helo, bangigu waa inuu xaqiijiyo koboc dhaqaale iyo koboc bulsho, waa inuu xaqiijiyo. Qodobka saddexaad oo u dambeeyana, dee hay-ad waqfiga lama jooge, taxqiiqu ribxi almushtarak lilmasrif walcamiil biistithmaari amwaali lmuslimiin. Waa in macaash loo helo, bangigu uu keeno, isaguna uu macaash uu helo, qofka client-ga iyo camiilkuna uu macaash waa inuu helo. Ina muasasa waqfiga ma joogno, marka ribxi baa ayaa loo baahan yahay. Marka saddexdaa maqsad ayaa ugu muhiimsan. Dabcan ahdaaf bay leeyihin bangiyada islaamigu: maaliya, khadamaatiya, daakhiliya oo dee shaqaalayntii iyo tababarkii ku saabsanaa, ahdaaf ibtikaariya, ahdaaf ijtimaaciya. Dhinaca tanmiya alijtimaaciya ayaa tarkiis badan in la siiyo u baahan. Bangiyada islaamigu inay koboc bulsho sameeyaan, inay koboc bulsho sameeyaan. Waan arki doonaaye, yani dadkii oo alaabaa almu'asisiin lilmaaliya alislaamiya, mararka qaarkood waxay yidhahen: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu." Waxyaalaha aadka uga calaacalaan waxaa ka mid a waa bangiyadii oonan kobicii bulshe loo baahnaa aanan xaqiijin, oo tarkiiska saaraya uun macaash iyo wixii lamida.
Kaa tarjuma mararka qaar keliyo keliyo iyadoo
Okay, gartay. Camiil baa ka wadaa. Okay.
Keliyo keliyo inaad fahantaan ma garanayo.
Gartay.
Clientiga.
Gartay. Ininkuna kulle Talyaani iyo meel ka agdhow baad kama fogidin.
Anaga
Marka tanmiya alijtimaaciya ama almujtamaciya waa qodob muhiima, waa maqsad muhiim oo maqaasida bunugta islaamigaya oo in si gaara la isku dul taagaa, weliba gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan majaalka alqardi alxasan, in dadka la siiyo, maxaa la dhahaya, amaah aanan ribo wadanin, weliba xaaladaha gaarka sida xanuunkaoo kale, sida marka la guurkaoo kale, waxbarashadoo kale. Yani waxaan mar xasuustaa qof oo bangi islaamiya camiil u ahaa 20 sano in ka badan ayaa qof qaraabadiisa daraj koowaad baa xanuustay, xanuun adag baa ku dhacay. Bangigiiba wuxuu weydiisay qard alxasan si qofkani dhakhtar dibadda loola cararo. Bangigii wuu siin waayey. Waan uga shafaacayna, waxaan idhi alla siiyaan idhi oo loo dadaalo. Khitaab soo qoraa la yidhi, khitaabkii durjigaa la iska geliyey. Intii oo loo diidanaabaa qofkii ajashii u timiday. Qofkana bangiga wuxuu camiil u ahaa dhowr iyo 20 sano oo lacagtiisii bangigu uu ku shaqaysanayey. Yani waa xaalado adagoo caynkaasaa jira. Marka qaar fatwa lagu weydiinaya, daruuro noo raadi baa lagu leeyahay. Qof baa keliyihii fadhiisteen, bangiyadii islaamigiina waan ka laanay qard alxasan, marka inaan ribo qaadano noo raadi fatwo ayaa mararka qaar lagula imanaya. Bangiyada islaamiga markaa weydiisay qard alxasan dadka maxaa u siin laadiin, wax badan waxaa lagala hadli doonaa, damaanaad baa lagala hadli doonaa. Mararka qaarna waxaa lagu odhanayaa inta qardi xasan nagaga maqan haddaan kuu sheegno madaxaad qabsani, laakiin ayay ku maqan tahay cid aanan laga soo celin karaynba ayaa fi lghaalib qardi xasana. Qardi xasan maaha, lakin magac kale leedahay, laakiin magacaasaa lagu siiyey, cid aanan soo celinayn baa lagu siiyey. Cid aan soo celinayna waa Taqriiban 100% ah iyo wax ka agdhow.
Siyaasiyiin.
Sunduuqu zakaa oo kale bangigu waa inuu ka howlgalo waddanada aanan lahayn diiwaan zakaat aan lahayn, waa inuu ka howlgalo mashaariicda, maxaa la dhahay, khayriga, jimciyadaha, maraakista. Waa jaanibka tanmiya almujtamaciya. Waxaan uga hadlayna markaa mawduucani maanta, walaalayaal, baahi weyn baa loo qabaa masrifiya islaamiya oo si fiican u howlgasha. Muslimiinta keliya uma qabaan, xataa adduunkaa baahi weyn u qaba. Yani halkan waxaan kusoo ururiyey afar marag ama markhaati oo reer galbeeda oo cabiraya sida loogu baahan yahay almaaliya alislaamiya. Marka annakuna waan u baahannahay, adduunkuna maanta wuu u baahan yahay. Mid ka mid a nimanka reer galbeedka maqaal buu qoray, wuxuu cunwaan uga dhigay Albaba aw ilqur'aan, Albaba aw ilqur'aan. Baabu waa yeelkii Fatikaanka fadhiyey ama Qur'aanka.
Yani hadalladiisa waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay: أظن أننا بحاجة أكثر في هذه الأزمة إلى قراءة القرآن بدلا من الإنجيل لفهم ما يحدث بنا وبمصارفنا، لأنه لو حاول القائمون على مصارفنا احترام ما ورد في القرآن من تعاليم وأحكام وطبقوها ما حل بنا ما حل من كوارث وأزمات، وما وصل بنا الحال إلى هذا الوضع المزري، لأن النقود لا تلد النقود. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay waqtigii kriiska lagu jiray 2008-dii iyo kriisyadii adduunka, waxaan u baahan u leeyahay Qur-aanka inaan akhrino, leanna Qur-aanka xal baa ku jiruu leeyahay azamaadkan iyo masiibooyinkan dhaqaale soo laalaamaya. Waxaa kaloo ka mid a mid kaloo leh daruurata tadbiiqi shariica alislaamiya, waa in daruuri bay leeyahay in shareecadda Islaamka lagu dhaqmo dhaqaalaha iyo marka la joogo, maxaa la dhahaye, iyo bangiyada marka la joogo. Wuxuu cunwaan uga dhigay maqaalkiisa "هل تأهلت Wall Street lictinaaqi mabaadi shariica alislaamiya?" Wall Street waa meesha dhaqaalaha adduunka laga maamulo, soo ma? Ma u suubatay buu leeyahay inay Islaamka ay mabaadidiisa ay qaadato, ay ku dhaqanto? Majlis Shuyuukh Alfaransi wuxuu mar ku yeedhay in masrifiya alislaamiya lagu biiriyo nidaamka bangiyada ee Faransiiska, in lagu biiriyo. Ninkii haddeer aan ka warramayna ee Nobelka ku haystay dhaqaalaha wuxuu 89-kii qoray in dib loogu laamo dhaqaalahan ra'sumaaliga ee reer galbeedku ay madaxda ka yihiin, in dib loogu laamo mar kasta ku jira azamaadka iyo dhibta iyo culayska ku jira oo la tiicayo oo la daalan almadyuuniya iyo deymo fara badan iyo la daalan. Wuxuuna ikhtiraaxay laba ikhtiraax buu soo jeediyey, laba taluu soo jeediyey. Kow, tacdiil mucadal alfaa'ida ilaa xuduud sifr, faa'iidada iyo anteereega, okay, in la gaadhsiiyo sifr, in la gaadhsiiyo zero in laga dhigo, waa ilqaa riba de. Marka waa nidaamkii islaamigii. Talada labaad uu soo jeediyey waxay ahayd muraajacatu mucadal dariiba ilaa maa yuqaaribu 2%, cashuurta la qaadana in la tacdiiliyo oo 2% laga dhigo. Halkaana wuxuu aada ugu soo dhowaaday sekadii, ilaa sekadu waa 2.5% soo ma? Wuxuu leeyahay cashuurta laga dhiguu leeyahay 2% laga dhigo. Waxaan imaanaa qodobkii labaad muxaadaradeena oo taxadiyaadka bunuugta islaamiga haysta. Waxaa ugu waaweyn cadamu tawafur alqitaa'i alqaanuuni. Wadano badan oo muslima bangiga islaamiga ee ka furani wuxuu culays ka haystaa dhinaca qaanuunku culays ka haystaa. Yani waddanada qaarkood bangiga dhexe ayaana system islaama ku shaqaynayn. Waddanada qaarkood qaanuunkooga tijaariga, qaanuunka maxaa la dhahaye ganacsiga ayaa maxaa la dhahaye islaamkii aanan ku salaysnayn. Marka culays baa imanaya markaasi. Marka culays qaanuuniya bangiyada islaamiga wuu haystaa. Wuxuu kale culays ka helaa maxaakimta mararka qaarkood marka la isla yimaado. Waxaa laga yaabaa maxkamaddu inaynan fahmayinba muraabaxa iyo mudaaraba iyo waxaan laga sheekaynay, maxkamaddu ma garanayso, ma fahmayso. Culays baa marka xaggaas ka jira oo u baahan in xal la raadiyo. Laba, dhinaca kafaa'aadka iyo kawaadirta, dadka ka shaqeeya, dadka madaxda ka ah, marar badan waxaa ka yar ama ka dhiman kartidii loo baahnaa iyo aqoontii iyo tababarkii iyo khibraddii loo baahnaa. Way jirta arrinkaasna. Waxaa yar adawaadkii ama habkii maalgashiga iyo loo sameynayey ayaa kooban. Oo de waad aragtay wixii wuxuu ku soo ururay uun muraabaxadaas buu kusoo iyo ku soo ururay, muraabaxa almasrifiya. Cawlamadii iyo taxadiyaadkeegii iyo culeysyadeedii. Waxaa kaloo afara oo shan ah oo taxadiyaad haysta masaarifta islaamiga, dee waxay tartan adag kula jiraan bangiyadii maxaa la dhahay ribowgii, waddannaday labaduba ka wada jiraan. Waxaa tartamaya 6 qarni iyo 50 sano. Yani bangiyada ribowiga waxay jiraan 6 qarni bay jiraan, kuwana waxay jiraan 50 sano ay jiraan. Marka 6 qarni iyo 50 sano markay teeraan quraata ay ku tartamayaan, culays badan ayaa imanaya, culays badan ayaa markaa imanaya. Ra'sumaalka bangiyada islaamiga ku shaqeeyaan oo kooban, taxaddi kaloo jira weeyaan. Taxadiga ugu dambeeya ee aan kaga baxay wuxuu yahay mawduuca taxadiyaadka, tansiiqii hay-aadka sharciga ayaa xoog u daciifa.
Yani waddan qudhaatay baa waxaa dhici karta saddex bangi, afar bangi, shan bangi oo islaami inay ka furan yihiin, mid waliba hay-ad gooniya leeyahay, oonan hay-adahaasi wax isla xidhiidha ama isla tartiiboo ka dhexaysa, tansiiqoo ka dhexeeya una jirin. Bangiga markaa hay-addiisa waxay u fasaxaysaa tawaruq almasrifi ama waxaa la idhaha tawaruq almunadam. Tawaruq almasrifi almunadamna sida raajixa waa waxa weeyaan waa mamnuuc, leanna waa ribadii uunoo xiilo loo raadsanayo. Hay-addan baa fasaxaysaa, tanna way diideysaa. Markaas meeshaa tanaaqud baa markaas ayaa ka imanaya.